Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiqadar Dawaa Xaaji Abakor, oo safar kormeera ugu baxay deegaanada gobolka Daadmadheedh, ayaa kulan wacyigelina u qabtay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Gorayood ee gobolka Daadmadheedh, isagoona ugu baaqay bulshada inay ilaaliyaan deegaanka isla markaasna ay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta deegaanka iyo la dagaalanka shiditaanka dhuxusha.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Gorayood, aanu ugu tagnay howlgal ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha. Waxaanu wada joognaa maamulkii tuulada iyo bulshadii ku dhaqnayd Gorayo-oodba. Maanta oo qura ma aha, marar badanoo hore waanu u nimi oo lagaga cabanayey dhuxusha lagaga shidayo deegaankan. Runtii in badan oo hore waxa weeye waanu ka wacyigelinay, in badanoo hore waanu kala hadalnay. Waxaad ta mooddaa inaanay dheg jalaqu siinaynin oo aanay u jeedin wacyigelintaas iyo macnaha dhibaatada deegaanka lagu hayo inay marnaba ka joojiyaan. Iyadoo taas ay jirto, annagu god la gubo waxaanu ka jecel lahay dembiilaha oo la qabto. Cidda godka gubaysa, dhirta jaraysa, deegaanka baabiinaysa, waxa weeyaan waa dhallinyaradeenni. Cid kaloo meel naga timi ma jirto. Markay noocaa tahay, waxay u baahan tahay in si wada jira wax looga qabto. Maanta waxaanu doonayna inanu go'aan kama dambaysa bartan aynu ku kala qaadanno oo ha dhowto qof ha dhowto idhaa layma sheegin, annagoo in badanoo hore idin sheegnay. Maanta inaanu qofna ku xoqonin hore layguma sheegin iyo ha dhowto marka la qabto cid ka soo daba qaylisatoona aanay jirin. Waxaanu idinka digaynaa ama maanta go'aan idinku siinaynaa inaanaan ku maqli karin qof dambe oo la idhahdo deegaankanu ka shiday dhuxul. Annagu waxaanu doonayna inaanu tallaabo sharciga ka qaadno, gurigiisa ugu tagno, godku ku shidaya ugu tagno, halkuu joogaba aanu ku daba taagnaanno, qabanno, sharciga marino. Waayo, haddaanu waagii beryaba soo cararro, iska noqonno annagoon dembiilaba sidin, waxa weeye waxay noqonaysaa godkii markaanu gubnaan iska noqonno, dee waxa weeyaan dembiile bartan uu taagan yayo, haddana kayntii bartiibu ka bilaabaya iyo deegaankii uu baabiinayey, godintii iyo faashkii bartii buu la taagan yahay. Haddiise laga qabto ninkaa godinta iyo faashka dhirta ku garaacaya ee dhuxush shidaya, waxa weeyaan deegaankuu badbaadaya. Waxaa ka muhiimsan god la shido oo la ololiyo in dembiilaha la qabto. Taasaanu isla qaadanay maamulka Gorayo-ood iyo bulshadaba. Waxaan idinka digayaa mar labaad inaad ka waantowdaan.
Geestooda, odayada, maamulka iyo waxgaradka deegaanka Gorayood ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha, iyagoona digniin u diray cid walba oo ku foogan xaalufinta deegaanka.
Markaa xiga waa la qaadi doonaa dad badan, rag badan baa la qaadi doonaa deegaanka xaalufinaya.
Marka horta waxaynu kala leenahay ma jirtay, dhirtan waynu wada leenahay, waynu ku wada munaafacadaynaa, hadhkiisaynu harsanaynaa. Maan in yar bacadkaa maynaa taagnaan karin haddaynaan geedkaa hoos taagnayn imikaba. Marka walaalayaal, geedku dee hadh buu inagu deeqayaa, caleen buu inagu deeqayaa, cuntuu inagu deeqayaa. Haddaad laakiin gunta ka jarto geedkii qoyana mar qura waxaa la jaraa imika waynu ogna waa geed qoyan oo geed qallaalani ma jiro. Waxa weeyaan deegaankana wuu dhimanayaa, xoolii yaraa eed ku hoos dhaqanaysana way dhimanayaan, way raacayaan.
Guddiduna waxba ma qaban karto, isuduwaha iyo ciidankiisuna waxba ma qaban karaan haddaynu qarinno. Dhulka innagaa leh, haddaynaga shaqayn waxba ma qaban kara, cid kale waxba inuguma kordhin karto. Imika reer Goroyood cidina waxba idinkuma kordhin karto haddaynan isqaban. Cid kastoo soconaysana waxba idinkuma qaban karto.
Waa la joojiyey dhuxusha, goob kasta waa laga soo joojiyey. Qofka maanta la qabto ma baxsanayo, qofowna uma ooyi kama daba muusanaami kartid, qofowna waa lagu gafay ma odhan kartid. Qof walowba qofkaaga qabso, gacanta ku qabo, geedka waynu wada leenay.
Qofka laga barya dhirta daana waa kii xoolihiisa ku noolaa daaqayay, waa ayaan darro. Haddaad qof neefkii waxa neefkaagu ku noolaa lagaaga taag waayo, 24-ka saac dawladdii iyo shicib iyo maamulba ku leeyahay daa oo kuu taag lahay, horta waa dhib. Waxaa ka dambaysa un jeel.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.